Waxaa jirta oo muddoba laga soo hadlayay in qaarkood nabara qabaan ama magarasa caafimaadkooda fiicnay. Wararkii u dambeeyey xaaladooda caafimaad, maadaama qarinkooda taada ka heshay, maxaad u sheegi kartaa dadka?
Runaantii wararkii u dambeeyey aan ka helaa runaantii waxa weeyaan, horena aan uga helay, horena ay soo codsadeen, ilaa maantana ay runaantii codsanayeen, waxa weeyaan in qaarkood ay xanuunadii ay leeyihiin. Rag waaweyn weeyeen, mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen, dalka in badan bay usoo shaqeeyeen. Runaantii dhaawacyadii meeshaa looga geystay, dhibta ay ku keeneen, may helin dhakhaatiir. 25-ka maalmood may helin dhakhaatiir. Muddada intaa la eg ee laga soo bilaabo 15-kii bisha ilaa iyo shalaytoo u dambeysay oonu guddoomiye maxkamadda gobolka ka wada hadlaynayna, ka qareen ahaan waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd: war nimankaa caafimaad ha loo diro, war nimankaa dhakhaatiir bay xaq u leeyihin, dhakhaatiir ha loo diro. War qaar baa habeen walba ku xanuunsada, habeen walba qaar ka mid a xanuunsada. Kii ugu dambeeyey xalay runaantii laga soo qeeliyey shalay toole wuxuu ahaa mudane Cabdulaahi Cukuse, oo mar walba runtii dareenadii run ahaantii dee geeriyadii hadda dhacayna ay saameyn ku sameeyeen saan filayo. Isaguna dee xanuun la nool oo runtii naqasku qabto mar walba, oo habeenkii markay timaado aad iyo aad ay maxaabiistu uga dayrayaan. In badan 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 baa lagu soo celceliyo in ninkaasoo kale runaantii lasoo qaado. Dhowr jeero hore waxaa laga soo qeyliyey Cabdullaahi Axmed Xamirji ayaa laga soo qeyliyey, hore waxaa looga soo qeyliyey Cabdisigis, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali hore looga soo. Badankooda siday u badan yihiin raggaasi, runtii mid aan boolisku ogeyn inay xanuunsanayaan oo xanuun looga soo qaylin run ahaantii ma jirto. Ilaa maantada aan kula hadlayana wax dee dhakhtara oo ay nimankaasi la kulmeen ama ay arkeen run ahaantii ma jirto, marka laga reebo dhakhtarka xabsiga oo mar dee rifeertooyin u sameeyey. Laakiin dhakhtarnimo sida aynu naqaano ah oo la kulmay oo baadhay oo dhakhaatiir ikhtisaaska ama awoodda u leh u diray oo lagu soo baadhay oo dawo lagu siiyey ilaa iminka haba yaraatee ma jirto. Waana dulmiga ugu weyn ee qof bini aadana laga galo marka caafimaadkiisii la waxyeeleeyo. Runtii maxkamaddu tallaabay qaaday, taliyaha way la hadashay, xeelaanta way la hadashay, way u sheegtay inay deg deg si deg deg ah nimanka dhakhtar loo geeyo. Laakiin hase yeeshee waxa dhacday runtii inaan boolisku oo awoodda u lahaa inay maxaabiista soo qaadaan oo dhakhaatiirtooda geeyaan oo ku celiyaan goobtoodii, kuwa ka gaabiyey runtii waxaan isleeyahay waa ciidankii booliska gacanta ku hayey ayaa arrintaa ka gaabiyey, kana dhaga adeygay inay arrinkaa wax ka qabtaan kuwaas weeyaan. Annaguna runtii marka ay timaado, goorteeda ay timaado, waanu ka tashan doonaa oo waanu eegi doonaa waxa sharci uu naga siiyo, waayo sharci baa dalka jira, sharci baa lagu dhaqmaa. Boolisku sharciga kama weynaa, xeeraantuna sharciga kama weynaa, xukuumadduna sharciga kama weynaa. Markay goorteeda iyo waktigeeda insha Allahu tacala waxaanu la sugaynaa in aanu helo cadaalad oo aanu maxaabiistaas la helo, loo helo sharci cadaalad oo ay xaq u helaan inay dacwoon karaan, oo ay xaq u helaan inay ciddii ay wax ka tabanayaan ay si sharciya ay u dacwoon karaan. Taana waqtigeeda nala sugi doona haddii Alla ka dhigo.